Shamuurey ninka yiraa meel idlaa igu tagay hadda.
Shamuurey, ninkii dhallinyarada ahaa ee dhowaan garsoorka maxkamadda markhaatiga ka noqday ee caanbaxay, adigaa dhala miya?
Anaa dhalay, insha Allah, Ilaahay idinkii. Shamuurey anaa dhalay. Taleefaan ma iga qabahaay, manay u dur ma iga qabahaay, usuma ii soo diraay. Dhibkaasna waa i haystaa. Xamaal ku korshe oo haddana xamaallay ka aroosiyey 11 wiila Ilaahay siiye oo ilmo ah. Biila hataa musqul ma la gala kari.
Waa garta.
Awadii hadda kistaan yar iisoo suuq siinaya gabar oo saahibnahay ay iga soo siisay adeegan manay meehaas geeyey. Hawada kuma seeha kari. Gabira saas waa igu barya, meelaha saas isku tiirsaha waa igu xanuunay. Dhibkaasna waa i haayaa, lacagna ma haysta.
Waa hagaag daawadayaal, waxaynu la joognaa maama Xabiibe Xuseen Aadan oo ah maamada aad aragtaan ee gadaasheeda ka muuqata. Sida ay sheegta, waa maamada dhashay Cabdi Xasan oo Soomaalidu u taqaana Shamuurey, oo ah ninkii dhowaan ku caanbaxay ama markhaatiga ka noqday maxkamadda gobolka Banaadir kiiskii Sayd Cali Macalin Daa'uud ku guba xaaskiisii Luul Cabdicasiis. Intaa kadibna Soomaalida dhexdeeda sida weyn kaga caanbaxay. Maamadu waxay sheegtay inaysan war iyo wacaal ka hayn wiilkeeda, islamarkaana ay raq iyo ruux midna aysan ku hayn. Waxay sheegtay inay ka walwalsan tahay xaaladdiisa dartiisna baadiye kaga timid kadib markii ay maqashay in wiilkeedii maxkamad uu markhaati ka noqday, islamarkaana halis ugu jiro in la dilo. Maamadu waxay sheegtay in markii uu xaaladda xun ku jira wiilkeeda islamarkaana duruufaysnaa ay garabkiisa ahayd, iyadoo sheegtay inay laba mar dhakhtar la gashay, laakiin markii uu maalka iyo magaca helay uu cidleeyey, islamarkaana hadda ay raq iyo ruux midna aysan ku hayn. Maamada waxaan wax ka weydiinay xaaladdeeda caafimaad, iyadoo noo sheegtay inay bura hadda wadnaha agtiisa kaga taallo, islamarkaana ay taagan tahay xilligii ay u baahnayd gargaarka, laakiin aysan hayn cid garab iyo gaashaan u noqota, wiilkeediina isagoo wax kastaa awooda uusan waxba u samayn, islamarkaana xitaa uusan taleefonka ka qaban. Macluumaad ku saabsan arrintaa ayaan idinla wadaagaynaa. Maamada ayaana waraysigan la yeelanay.
Xaaladda ana doonaayo, dhibaa i haystaa. Dhibka ana i haysta, habadkaana buro igu taalaa. Muga hor ilmahay hamaalaa ku korsadi, hadda buradii zaa'idaa iga nagatay. Muslunkan suugba habrihii ana la shaqaysahay waxa dhintay iyo waxa kala guuriyaa waay. Qof ana aqoonin oo ah Khadiijo Huseen keliyaa ku aqaanaa, Ilaaha aqaanaa. Xaafadda dhan waxa aniga aa aqoonin ma joogaan. Owal ilmihii hamaalaa ku korsadi, ilmihii hadda fara kuma haayo. Halkii ugu dambeeyey kan waaye, kanna hooshiisaa qabsaday. Hooyay anaa kusoo taliyaa.
Kan kee waaye kan?
Shamuurey ninka yiraa meel idlaa igu tagay hadda. Meeshiis Allah ka nabad yeela. Hadda waxaan rabaa walaalahay muslimiinta eh inay waxaan iga farsameeyaan oo
Haa, yacni marka hore waxaa rabnaa inaan noo sharaxdo Shamuurey, ninkii dhallinyarada ahaa ee dhowaan garsoorka maxkamadda markhaatiga ka noqday ee caanbaxay, adigaa dhala miya?
Anaa dhalay, insha Allah, Ilaahay idinkii. Shamuurey anaa dhalay. Ee muga hadda meel idlaa igu tagay.
Goorme isweyseen marka?
Ee goorma igu dambeeyey? Waqtigii afku furintiis dhoweydiya igu dambeeyey.
Waa Ramadaanka dhammaadkiis.
Ramaadka dhammaadkiis. Halihii afkaan la furay ishayda ma saaran, taleefon ma iga qabahay, isugu ma isoo dirahay. Ee dhibkaasna waa i heestaa. Walaalayaal muslimiinta ee an haddi waxaan rabaa inay meel igu yeeshaan. Ilaaha meel igu yeeli karaa. Halahaasaa isin odsahaa inay itaakulaysaan oo garabka iga qabataan aan rabaa.
Waa gartay. Yacni see isku weyseen? Noo sharax Shamuurey. Hadda meesha aad joogto waa halkee?
Meesha aan joog Suugba'aada la yidhaha, eelka ujeejankaa la yidhaaha. Xaafadaasaa ku noola aniga.
See isku weyseen marka Shamuurey? Noo sharax.
Ee si isku weyne mehana mar iigu imaaday Tawfiiq xaafadda eh, soonkan qariib eh. Kadib waxaa aaday Madiina, kadib safaraa galyaa maqlay. Taleefaan ma iga qabahaay, manay u dur ma iga qabahaay, usuma ii soo diraay. Dhibkaasna waa i haystaa. Halihii igu dambeeyey soonqaadka qariibtiisaa u aheey. Kadib warkiisa ma heey, mana arkin. Taleefaan ma ii soo diraay. Ana manay muslim tirow maba aqaanin. Muslimaa baryaa, eebow ii dir unugaan, taleefon nambarkiis kan waaye. Manay mala heli kara. Halahaasaa ii saaran dhibkaas.
Waa gartay. Inta aadan weyn ka hor xiriirkiina sidee buu ahaa?
Owol amaalaa ku koriyey. Ilaahay mana yiraaha mee bakaara dambiil uga hamaalo jiri aa Ilaahayna iila og yahay inay hamaal ku korshe oo haddana hamaallay ka aroosiyey 11 11 wiila Ilaahay sii oo ilmo ah, haween iyo rag ah, halaas duudkeeya ahaayeen. Hadda may hadda meelahan waxaa loo arkaa meel oo shar ah, keer Ilaahay ka bedelaayo. Meel keer ah shar naqa haysa waa iska jirtaa. Shartaan keer Allaha uga bedel ah Ilaahay uga baryaay. Hadda meel idlaa iga tagay. Hadda waxaa idin baryaahe muslimiinka walaalahayda eh inay waxaan meel iga saartaan oo igaan qabataan oo i garab gashaan oo muslimka iin bandhigdaan oo idinkan i kaalmaysaan. Halahaasaa idinku odsahaa.
Waxaa ii sheegtay inaa xaalad adag la soo martay, yacni intuusan xaaladdan yacni caanimada ah iyo barwaaqadaa gelin. Marka yacni markii uu magac yeeshay waxna helay ha isweyseen ka hor, laakiin waa wada joogteen.
Waa isa jirnay antii oo usugu tabarooley ahaaye oo hamaalsahaye, waa asla soconay. Ada soonqaadkan qariib ah iska isweyne oo safar aadi. Safarka manay aadi, waxaa la rabaa nambaraa laiska adeegsa weya. Hadda hooyo nambarkan ii soo dir, may anaa kuu soo diraa, ana dirow maba aqoon, muslina u tegaa yaa ii diraa, ma ii soo dira. Aniga manay i diro, ma iga qabta. Halahaasna dhibaa ku qabaa.
Waa garta. Waxaa noo sheegtaa marka.
Ila hadalsiini waa iska jeclahay.
Waxaa ii sheegtay inaa baadiye uga timid xaaladiisa darteed, kadib markii aa maqashay inuu maxkamad markhaati ka noqday, adigoo ka baqaya in la dilo.
Ishaadii aa ku aragta aan baadiye uga imaaday, dhibkan daraadiisa mehaan u imid. Na Ilaahay hoogaha fanteela siin waa iga tagiyey meeshiis. Horta meel Allaha ka barakeey, mana mahabaaray ana meel itle Alla ma joojiye ee Allaha bedelkaagna Alla haga bihisho, aqligiis Allaha u siyaadsho, meeshiis meel barakale Allah ugu dhigo. Ee waxaa idinku odsaha aniga hoogaha yariis oo dhibkaan iga dhacay inay meel ii saartaanaa rabaa.
Waa garta hooy, insha Allah waa rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed ay baaqaaga ka soo jawaabto. Marka waxaa noo sheegtaa xaaladdan burada ah ee aad sheegtay inay kaaga taallo.
Igu taalla awadii hadda kistaan yar iisoo suuq siinaya gabar oo saahibnahay ay iga soo siisay adeegan manay meehaas geeyey, hawada kuma seeha kari. Gabira saas waa igu barya, meelaha saas iska tiirsaha waa igu xanuunay, dhibkaasna waa i haayaa, lacagna ma haysta.
Waa gartay. Yaa hadda gacanta kugu haya marka waa loo noosha?
Muslimkana noola itma i haysa hadda oo aniga dhalay mee walaalahey e i haysa ma jiraan. Abgaalkana ku dhaha noolaa waaga manay bari ee xaafaddaa soo maraa, waxay Ilaahay iiga soo seel halahaasa ku noolyaa.
Waa gartay. Okay, Shamuurey marka ma ogaa in buradan kugu taal? Xanuunkaaga ma ka warqabi?
Og yahay, ibadaay ba igu taalay usuga hataa mala oroosin, waxaas gooray u yaaleen wuuka oo ilmaha ee dhibkaas igu dhace.
Okay, weli dhakhtar ma ku geeyey marka?
Hal maalin i tagtar igeysi malaha. Hal maalina naag la yiraa Saynab Ismaan Abiikir oo Abgaal eh, Daawud eh aa i geysi siinaay. Manay la tagi, waxaa la yidhi geedkan sambabkaa ka yaala qalow ma aha daawo, manay la isticmaalayna dad oo iida rigaankeen oo damiin ah aa la yidhi. Waa isoo elisi, kadibna waxaa aaday male.
Waa garta. Hadda ugu dambayntii maxaa codsanaysaa?
Hadda noo bismile ee igu dambeey iyo igu horeen iyo hadda waaye bes. Kadibna shaybaar ma lii geynin, halahaas afka ahayeen, afkina manay meel laga soo waayo, waa laisoo yelay, gurigeeyaa imid.
Waa garta. Hadda ugu dambayntii maxaa codsanaysaa?
Hadda maxaa codsahaahe? Inay waxaas Ilaahay iga aramiyo, iga aramaysaan oo i taakuleysaan oo i gacan qabataan aa rabaa.
Waa garta. Hadda qofka u baahan inuu ku caawiyo islamarkaana garabkaaga noqdo, lambar uu kaala soo xiriiri karo ama wax kugu soo hagaaji karo ma sheegi kartaa?
Waa hayaa. Aniga horta nambar ma aqaan, idinkaa akriisahaysiin, waa ii qoran yahay.
Haa, lambarka ay wadato maama Xabiibe Xuseen Aadan waa 0610887573. Haddaan mar kale ku celiyo, waa 0610 0887573. Qofka raba inuu caawiyo maamada halkaasuu wax kugu soo hagaaji karaa ama kala soo xiriiri karaa. Marka maamo, waxaan rajaynaynaa in garabkaaga la noqdo, islamarkaana xaaladdan aa ku jirto lagaa samata bixiyo, burada kugu taalna cid kaa xaaladdeeda la tacaasha ee ku garab istaagta la helo, insha Allahu tacaala.
Sidoo kalena Shamuurey waxaan rajaynaynaa inuu dib kuu soo raadiyo.
Oo iil warma.
Haa, kadib fariintaada markii ay gaarto.
Ahey, an halaasaa rabaa.
Hadda meesha hadda waddanka uu ku sugan yahay ma og tahay, ma la socota?
Maya, ana ma aqoon wadanka meelahaas oo diyaaraha laga qaadi halahaas kadib waxa kale ma hay, war kuma hay, ma aqaan an meeshii isuga aadi.
Okay, qof ilmihiisa ka mida oo kuu timid?
Madiina joogaan, mid owliil dhahayaa ii imaatay oo gabar ah, lama awyaa iila seexatay, kadibna waa iska gadoontay.
Waa garta.
Kadibna waa isoo
Aabba xaaladiisa iyo makaa war?
Aabahayda hataa ilmahayn dhar iid ma loo gadan hoo aboota hata kadib waay si ii dhahday iidan ma soo gadoomin, isuguna waramo kahay ii uukuna maheeda iska gaboojiyeen, odaygan waa bahaadiiba war kumahay hooyey anaa kuu maqan, ilaaha kuu maqan ma ii dhihin.
Insha Allahu tacaala, maama, waxaan rajaynaynaa in arrintan lagaaga jawaabo, islamarkaana deg deg aad akhbaar aad ku faraxdo u hesho, insha Allahu tacaala. Si kastaba, maadaama aa aragteen maamadan xaaladdeeda, waxaan qof kasta oo daawada muuqaalkan ka codsanaynaa inay fariintan gaarsiiyaan meel dheer, si Shamuurey iyo cid kasta oo arrintan wax uga qaban karta islamarkaana ay qusayso ay kaga jawaabto. Dhinaca kale, qof kasta oo arrintan ama maamadan garab geli kara waxaan ka codsanaynaa in lambarka aan idiin yeerinay ay kala soo xiriiraan, waxna ugu soo hagaajiyaan. Bashiir Cali Shire, SMS Somali TV, Muqdisho.